Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar walba iyo meel walba aad joogtaan, daawadayaasha Hodman Show, kuna soo dhawaada barnaamijka Weydii Weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cabdigalaya idinla socodsiiya mar walba iyo meel walba aan joogo. Xilligan waxaa idinkala soo hadlayaa inta taaganahay magaalada Boosaaso, rugta ganacsiga Puntland. Waxaan waraysi ka qaadayaa oo halkan ila jooga walaalkay Saki Sakaawe oo ah nin caan ah oo reer Boosaaso ah. Waa TikToker iyo weliba abwaan. Sidoo kale wuxuu ku heesaa cod live ah fanaaniinta hore heesahooda iyo weliba heese asaga uu maskaxiisa ka sameeyo gabdhaha Soomaaliya hadba tiyaa magaceeda uu soo jiito oo dhaca ku siiyo. Nala socda, Saki, haye.
Soo dhawaada Hodman Show iyo asxaabteeda, nala socda.
Haye, nala socda, haye. Sakiyow, in badan ba waxaan kaa daawaday TikToka adigoo marba gabar u heesaya. Bal sideeba ayaad ku ogaatay inaad leedahay hibada codka oo aad heesi kartid?
Hodman Show, aad baad u mahadsantahay walaashay. Horta marka koowaad kusoo dhawow Boosaaso. Marka xiga, hibadan anoo yar ayaan isku arkay, in badanna waan jeclaa. Marka hore fankaan aad u jeclaa, laakiin baryihii dambe waxaan is iri bal haddii aad gobolka Beri aad joogtid, halkanna aysan hayn meel fan aysan ahayn, bal codkaagii bulshada ma ku qancin kadhaa?
Anoo tix raacaya su-aasha, adoo mahadsan, haddii aaba dareentay magaalada inaysan fan lahayn, arrintaas maxaad wasaaradaha ku shaqada lagu gudbin weyse?
Horta taas horta aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah, meelo badanna horta laiga weydiiyey. Boosaaso horta waa magaalo ganacsi, waa magaaladii xadaaradda Puntland, magaalada fanka Puntland waa magaalada Garowe, laakiin halkani waa magaalo shaqo oo qofku isagaaba waxa wey tiisi maaha mid kale aana qaadi karin.
Waa marka arrintii waa u qaybsan magaalooyinka.
Haa, saasaa
Aad iyo aad, aad iyo
Bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa tahay, weli waxaa daawanaysaan waraysiga cajiibka ah ee Saki Sakaawe aan ka qaaday. Bal Sakiyow, heesaha bilaa muusiga ah oo aad qaadido, codkaaga naturalka Ilaahay ku ahaa ku barakeeye, bal hal hees qaciga sii aan kusii sugo barnaamijkii. Waa anaaba sugi la'aba.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhufanayaa hees macaan. Idab quruxey muuq wanaagey inagoo midaa oo mataana, markay nacabkeennu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii meelageeyaan, markii waayaan murugiya cil hamutaystaan hehe.
Axsan hees, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan boqorsiiyayo, ilbax tahay bulshadu.
Waa tahay Sakiyo, codkaagu aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Maxaad ku diidda fanka inaad gashado muusig ku haysto oo aduu heesa adigu aad leedahay qaadid?
Horta aad baad u mahadsantahay Hodman. Ma diidin, laakiin waqtigaa diiday. Mar walba waxay ku xiran tahay madaqada aad joogto inuu fankaa kusoo bixi karo. Waan jeclahay hadday sii waqtiyada dhow insha Allah hadday sii joogto inaan meelo badan kala kicin doono insha Allah.
Ah, maasha Allah.
Laakiin hadda meel walba qaabkay joogtay bay u joogtahay. Hadda waxaan jeclahay diiqadda aan hayo inaan weli sii wado insha Allah.
Waa tahay. Sidoo kale waxaad samaysaa erayada ee kuma koobnid inaad haysto bas, saas maaha?
Way jidhaa, heese badan aan sameeyey oo qisooyin jacayl aniga igu dhacay, heese badan way jiraan.
Fanka yaad ka hidda raacda? Aabbaha dhankiisa ma hooyada dhankeeda, mase waa wax Ilaahay adiga kuu siiyey gooni?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Fanka anoo yar un baan isku arkay. Markaan dugsiga dhigan jiray baan waxyaale khiyaaliya iska qaadi jiray. Saa darteed baan waxaan markii dambena anoo iskaga dhex jira baan arkay, waa dhex dabaalanaya ma arag baan is arkay. Marka waa kaa.
Marka ma jirto cid aad ka keento ka hidda raacda?
Kii waa iska waa wadaaddo wey.
Reerku waa wadaado. Intaanan usoo laaban barnaamijka qaybtiisa kale, bal waxaan gelayaa taariikh nololeedkaaga in yar. Sakiyow, xageebaad ku dhalatay, ku barbaartay? Dadku way jecel yihiin inay wax ku ogaadaan arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, magaala ganacsiyeedka Puntland. Waxaan ku barbaaray isla magaalada Boosaaso, magaala ganacsiyeedka Puntland. Waxaan wax ku bartay magaalada Boosaaso, magaala ganacsiyeedka Puntland. Waxaan iminka joogaa, weli ku suganahay isla magaalada ganacsiyeedka Puntland. Hadda si toosa waxaa horteeda ku fadhido igu wareysanaysa Hodman Show oo ka mid ah gabdhaha mugga iyo miisaanka ku leh deegaanada Soomaalida ay degaan, oo magaalada hadda igu wareysanayso. Ilaa iminkana
Marka meeshanaad ku kortay, joogtaa, ku nooshahay, kuugu imid wax walbo, aad iyo aad. Heerkaaga waxbarasho?
Dugsi saraan dhameeyey, jaamacaddii iminka waa wadaa, alxamdulilah, waana shaqeeyaa.
Sidoo kale xafladaha iyo heesaha iyo arrimahaasna waa aad iyo aad.
Kulli waa ka tugtaa marmar.
Waa tahay. Waxaa jirta qiso si hoose la iila wadaagay oo adiga kugu dhacday, in gabar aad jecelayd ay kaa tahriibtay.
Excellent. Waatan badii, waatan baddaasay madhay.
Baddaana madhamiya?
Ah.
Cajiib, qisada iiga war.
Waa kuu soo koobayaa. Waa qiso jacayl ayay ahayd. Gabadhaan aad isku jeclayn, aan la sheekaysan jiray. Gabadha waqtigaana kala kaxeeyey iyo waayahan isdhihi karaa. Anigoo markaas ku cusub oo wada sheekaysanayna, xiriirkeenana uu yahay ugub. In badan anigoo ka qarinayay muddo adigu dhowr bilood ah, anigoo macnaa ka qarsanayay qumuyada aan qabo, aan ka qarsanayay, baan maalin habeenkii dambe qarsan waayaan u sheegtay. Waxaan ku yiri waan ku jeclahay. Way soo dhaweysay, si wanaagsan bay ii qaabishay. Balse maxay ii qaabishaa dee? Waay asbuuc markaan wada sheekaysanayna, adu asbuuc iyo xoogaa bay tirniyo qoftaan aan jeclahayba waa qof socodaba.
Hay, waa qof safar ah.
Safaraba. Niyow, anigu waan tegay. Ardayadna way ahayd marka, anna arday baan ahaa. Dugsi dhexaan dhiganayna waqtiga. Marka waxay tiri waan tegayaa, waxaan rabaa inaan dalka ka tago, may raacaysaa? Fulay baan ahay, fulay hooyadiis ma gablanto. Waxaan iniga kuma raacayo, dalka waa joogayaa. Laakiin dee nin jacaylkiisii iyo qoftii uu rabay alaabtii usii qaaday oo saanadii waxay rabtay usii qaaday. Doonta markay koraysay aad baxsa, laash baa la raacaa, doon lama laash baa la raacaa oo dee intaas kunoo qof la saarayo. Sida jacaylkayga maraysa markaan arkay iyo dhibta ay maraysa qofta aan niyadda u hayay aan arkayna, waxaan idhi dee maxaan ku hadlaba ma garanaya, maxaan dhahaa? Afkii baa juuqda gabay, saasay doontii ku raacday.
Adaa doonta saaray.
Jacaylkaygii qoftaan niyadda u hayay dee waxaan isin maxay ku farxi ka dhax, waxaan isin berridii hadday xagga tagto dee maad wala kusii kaxaynaysaa, meel fog baan ka fekeray, laakiin
Marka waxaad tiraa ha ka hor istaagin riyadeeda.
Riyada ka horeysa oo u qaada alaabtii qalbiga. Dee qof aad jecesha hadduu ku dhaho buulaxa uu igala dhac, buulaxa waa kala dhacaysa.
Waa ka tagaysaa boosta dhanba. Waa tahay, bal qisadii heestaas aad ka curisay inaad iigu luuqaysid aad baan u jeclaan lahaa, daawadayaashana maaragta ayaga laftigoodu ha nagula raaxaysteen heestaas.
Waa mahadsan tahay. Hees waxaa la yidhahdaa Dagar Xuma Jacayliyo Meelaan Dhaweynba Lay Dhoofinaya, Boosaasa dheeriyo baddaa dhabarka weynba dhaqsa laygu dhaabshe, dhaqsa laygu dhaabshe, Boosaasa dheeriyo baddaa dhabarka weynba dhaqsa laygu dhaabshe, dhaqsa laygu dhaabshe, dhibsamaayataydii balse dhaawacaygii armaantaanu dhuubnaa dhaliilayga geeya, dhibsamaayataydii balse dhaawacaygii armaantaanu dhuubnaa dhaliilayga geeya, dhibsamaayataydii balse dhaawacaygii
armaantaan u dhuubnaa dhaliilayga wax noo kala sheega.
Haddaan qiirooday xoogaa, raalli ahaa asxaabtayda. Waxaa weeye dawaayaha iyo waqtiga unbaa saa iska noqday.
Heese badanoo fanaaniin caana ay qaadan ayaad ku luuqaysaa, bal tee ayaan haddaan adiga joyska ku siiyo noo soo qaban lahayd?
Waa mahadsan tahay. Fanaaniinta ol da-da yar hadda jooga ol waan dhegaystaa heesahooda. Sagaal wajilaa jiro siriyo cadmiirane, cadad baa jira kula socdo, haddana adi kaa socdee, waxay sarifan xantee si weyn uga feejignow.
Si weyn uga feejigno.
Sagaal waji xaysid baa iska badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan usoo laabana qisada jacaylkaaga, intaas heestaa dhextaale barnaamijka u ahayd, xaggee ayay ku dambeysay gabadhii noocaas ee saas ku jeclaydeen?
Wallaahi ma garan karo. Horaa waxaa loo yidhi, Hodman adaan ku haystee, jacayliyuu ku dhacay weli yaa la dhuubtay awgii dhibta iyo xanuunkii, dhakhtar yaa u jiibsaday weli? Adigu weli ma aragta qof jacayl dartii dhakhtar u jiibsaday?
Way badan yihiin, lama soo koobo. Qaad kuwa u dhintay baa jira.
Aniga Gabadhaas inta habeen aan musalsal baan wada daawan jirnay, Caasi la yidhaahdo, adaan ku haystee, musalsal Caasi Amiir la yidhahdaan daawan jirnay. Musalsalka marka aan weynay habeenba markaa mataqan habeen bay aysan imanin musalsalka. 3 saac uu soo geli jiray, ku xisaabtami jiray wax 3 saac iyo 12 meelaha soo geli jiray, 9-ka habeennimo dadka meelaha kala jooga. Habeen baan waayay. Habeenkii markaan waayay waan fikiray, madaxii baa i xanuunay. Hooyaday waxay hooyaday u haysataa aniga inay qandha i hayso iyo xanuun. Marooyin maray ii qoysaa, madaxay dusha iga saadhaa, wiilkayga wiil bay tiraahdaa, qandhay ma hayso.
Waa nin jacayl hayo.
Haya. Halkii marka hees yar baan ka curiyey, adaa ku haystee, xumadda jacaylka ay haysaa waan kugu luqeynaya asxaabtayda soo dhegeystaan.
Igu luuqe. Igu luuqe, aad iyo aad, anaaba rabo. Haye, igu luuqe.
Xumadda jacaylka i haysa dhammaan xubnahay ku saaqmay, Xaqiiqdii adaan ku rabaa, xanaanaan kaa doonayaa, xumadda jacaylka i haysaa, dhammaan xubnahay ku saqamay. Xaqiiqdii adaan ku rabaa, xanaanaan kaa doonayaa, xiskaygan kugu soorayo, dareenkaygaad xaadee, miyaan xawaley kalaba xabiibi oran karaa? Taariikhdu intay xustay jacaylku xabasha dhigay, Xamday yaa laygu xisaabin, Xamday, Xamday yaa laygu xisaabin.
Soomaalidu ama dadka jacaylka aqoonta u leh wax ka qora waxay dhahaan jacaylku hal mar ka badan qofka ma soo maro. Bal adiga jacayl daba ma ku soo maray, mase aaminsantahay inuu ku soo mari doono?
Allahu aclam, Allahu aclam, laakiin jacaylkaa ka dambeeyey, jacaylkii aan fitimi ee gabaraan shaqo wadaagnahay, jacaylkii igu xigay jacayl maaha, laakiin helitaan buu ahaa.
Keelta yar cataa.
Cataa buu ahaa oo niica, nin niicuu ahaa kaasi. Ka helitaankii laga qoray buu ahaa. Gudihii kurdada maxaa la magaciisa? Nin fitamiin. Nin fitamiin waa seexan waaye. Gabadhu taleefanka waan xasuustaa 1-dii May 2000 iyo waxay ahayd 20. Rabadaan bay ahayd. Gabadh baan khadkan ka jeclaaday. Waa kuwa cod macaan bay lahayd. Markay kula hadlayso sababada wadnaha iyo saableeda feeraha, codkeeda saami buu abaarayaa. Ka leexleexamayo.
War in leento.
Waa gelaya. Gabadhii sidaa hadday ahayd, markii dambe gabadhii taleefanka dee qofka markaad rabitaan badan u haysto, dumarka weliba jacayl badan lama tusaniyo. Waa laga xoogaa, waa laga niiciya. Hadda waa hadda heshiiska ah.
Dumarka keliya maana, xaquuqda gabdhaha meesha fadhiya waa ragga u daran, haye.
Hadda waa fahmay hadeer.
Haye, ragga u daran.
Marka gadaal baan oga baxay, yaana sheeka kugu daalin. Gabadhii waa wacaa, waxay tiri mashquul baan ahay, waa wacaa qaylta.
Waa wacdaa 24 7,
Marka dhalinyaro ay asxaab yihiinna waa la joogaayo, bala iga sii dhigaan. Sawala xawla warartay dahabitaanay maxay ahayd lahaan la heli karin ba.
Haye. In lagu heshiiyo kula
Markii dambe gabaraan shaqadaan baa maalin dambe xitaa iska maqan, waxaa soo qabaa la yidhaa, waxaa keen bay tiraahdaa, muskili waxaasa laga rabaa, saa waxaan ahayn baan usoo qaadaaba. Maalin dambe maxaa kugu dhacay? Shakadii qisadii baa noga dhacay. Niyo bay tiri, ma seexan waayaan ku yiri, maskaxda dhan baa saa ii kale. Nin fitamiin cun bay tiri.
Nine vitamin.
Nin fitamiin. Nin fitamiinkii baan cunay, laba habeen waa seexday. Gabadhi sidii baan ku ilaawaa. Yaa way fahantoor, sidii baan ku ilaaway.
Taas waa ka helitaanka jacaylkaagii dhabta ahaa ee aad jeclayd ee gabadhii badan boos aad gaariga adii aad ka saartay laashka.
Waa jacaylka
Hadday ku daawato muuqaalkan aragto, maxaad leedahay?
Waxaan dhihi lahaa, bal niyo Hodan, Hodman Show igala soo xiriir. Waa ujeedaan dhoola caddaynteedii. Hodman Show, Xamdey, Hodman Show bay igala soo xiriiraysaa.
Lambarkaaga marka anaa sii gudbin doona miya?
Anaa sii gudbin wakiil Hodman Show baa wakiil ka ah. Qofkii garanayo hadday dib u daawanayso muuqaalkan meel walbay joogto, Allahu aclam, laakiin hadday muuqaalkaas soo gaaro kolle waas garananay Hodman Show.
Igala soo xiriir.
Igala soo
Haddii aad lambarkayga boosta garanaysna iga soo wacday.
Iga soo wac. Maya, way garanaysaa lambarkayga, laakiin dee bini aadan way ilaawi kadhaa.
Lacala haddaa ilowday.
Dee qasab maaha sidaan waxaan u qabay inay iyadu ii qabta, dee waa bini aadan.
Waa tahay.
Mahadsan tahay.
Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka. Intaanan soo xirin barnaamijka, bal waxaan kaa codsanayaa hal hees oo leeyahay Nimcaan Hilaac, Sucaad, inaad ii qaado.
Waxyeelada gaadhay korkayga, wadnaha balitaabo garaaca, wajiga ka akhriso dhibitiisa, wajiga ka akhriso dhibitiisa, waanada iga qaado Sucaadey, wanaagga la qaybso naftayda, ka wargeli qalbigaaga jacaylka oo jacaylka. Waxyeelada gaadhay korkayga, wadnaha balitaabo garaaca, wajiga ka akhriso dhibitiisa, wajiga ka akhriso dhibitiisa, waanada iga qaado Sucaadey, wanaagga la qaybso naftayda, ka wargeli qalbigaaga jacaylka oo jacaylka, ka wargeli qalbiga.
Nimcaan Hilaac oo salaamaya.
Nimcaan Hilaac oo salaamaya, fanaan qaali ah, walaalkay ah.
aad u dhegeystaysiisa.
Aad iyo aad. Saki Sakaawe, waxaan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta aadna soo dhaweysay Boosaaso, aad nagu soo dhaweysay Boosaaso, aniga iyo weliba Geenyo ahaan Yarisey. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa wareysigan quruxda badan naga aqbashay. Aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada dhammaantood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Genyada Madow, xidigtayda Maariya Cabdi oo duweysa barnaamijkan quruxda badan, iyo walaalkay sidoo kale asnana caawinaya. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Hadkaad nagala socotaan waa Hodman Show. Meesha aan joognay goobtuna waa Gacayta Hotel gadaasheeda, Boosaaso. Deeqa Soomaaliya nabad. Bye bye.
Xeebtii Gacayta wey.
Aad iyo.